Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamayaa walaalkii Injineer Dhaqan ee had iyo jeer uga baratay soo jeedinta cilmiga kombiyuutarka, digital marketingka, sida hab online looga sameeyo website-yada caalamiga ah, adigoo isticmaalaya programyo kala duwan, dalkaaga hooyana jooga ama meeshaa rabtid jooga, adduunka ka jooga. Hadda waxaan idin wadaa program la yiraahdo toptrx.com baa la yiraahdaa. Programkan hadda anagu waxaan ku tusayaa si lacagta loogala baxo iyo sida loo deposit gareeyo, labadaba waa ku tusayaa. Sida lagala baxo iyo sida loo keensado waa ku tusayaa oo loogu keydsado. Insha Allah gadaal baan kaga hadli doonaa sida loo sameysto, sida TRX-ka looga soo shubto, sida TRX-ta loogu bedesho USD TRX loogu bedesho, habkaad adoo EVC-gaaga ama Sahalkaaga ama eDahabkaaga isticmaalaysid, habkaad Perfect Money ugu dirsan lahayd, Perfect Money-gana aad kaga sii dirsan lahayd Trust Wallet-ka, program kale aad isticmaali lahayd, kadib aad keensan lahayd meeshan TRX-ta. Hadda waxaan qaadanaynaa deposit-ka inaan sameyno. Deposit-ki waan qaadanaynaa, inaan deposit gareynaa rabnaa. Kadib waa imaaneysaa, deposit-kaas ku dhufanaysaa, kadib transfer to basic account baa dhahaysaa, kadib copy-ga linkigaas copysanaysaa, copy baa dhahaysaa. Kadib xagganaan imaaneysaa, Trust Wallet-ka galaysaa. Trust Wallet-ka waa kan, 1.62 waa noogu jira. Tronka ku dhufo, kadib waxaad tiraahdaa send. Kadib saa ujeedid Tronx 27.3 baa noogu jira. Kadib xaggan tag, paste ku dhe. Amountiga hoos baa laga rabaa inaad gashatid. Amountigan hoos baa gelinaysaa inta TRX-ka aad qaadanaysid. Waliba amount dollar ahaan lagaama rabo, TRX baa lagaa rabaa. 20 TRX baan la baxaynaa. Waxay u dhigantaa 1.19 bay u dhigantaa. Marka continue dheh. Continue markaa ku dhufatid, waa ujeedaa 20 TRX waa laga jaray. Confirm ogasha in 20 TRX laga jaro, halkaa laga qaado, halkaa laga geeyo. Confirm dhe. Wuu wareegayaa, wuu confirm gareynayaa. Kadib pending buu ku jiraa. Ujeedaa 7.3 baa noo haray. Waa laga jaray intii kale, intii kale waa laga jaray. 20 TRX baa laga jaray, 27 bay noo ahayd. Ma ujeedaa, waa completed buu yiri oo ugu dhacay. Marka wuu ka jaray toos transfer. Ma ujeedaa, completed buu yiri, 20 TRX baa kaa go'day, meel kale u didhay. Marka waa tagaynaa website-keeni, waan tagaynaa xaggan ka laabo. Waxaa noogu jidhay 4.85 baa noogu jidhay, 1.485 baa noogu jidhay, 1004.85. Marka waa refresh garaynaynaa. Refresh dhe, xoogaa u kaadi, refresh baa dhahaysaa, ayadaa soo galaysa 4.85. Waxaa laga rabaa 20 inay ku darsanto oo noqoto 24.85. Waa iska refresh dhe, waa khadka inta badan khadka weeyaan. 24.85 baa la rabaa. Oka 24.85, 4.85 baa haysanay. Waxaan ku darsanay 20 TRX-kii aan kasoo qaadanay Trust Wallet-ka, 24.85 bay noo noqotay. Saas baan ku complete garaynay oo waxaan ku sameynay deposit-kii baan ku sameysanay. Waxaa noo xigi doonaa, ujeedaa, 4.84 baan faa'iidnay mar kala baxnay. Way basic income soo galay. 15 TRX mar baan kala baxnay, 5 TRX mar baan sidoo kale. Marka si yaroo fudud weeyaan. Kadib hadda bal waa soo withdraw garaynaynaa. Withdrawga 24kii saac hal mar baa lagu ogol yahay. Hadda waxaan haysanaa waa 0.75 ka. Intaasaan kala baxaynaa. Marka intaasaan isku dayaynaa inaan geyno Trust Wallet-keeni. Kuwii hore waxay kaa dooni jireen 24 saac ba kugu qaadan, laakiin hadda second buu kugu qaadanayaa. Xaggan quotaha ay ku qoran tahay baa waxaa gelinaysaa tirada qaadanaysid.
Xaggan linkiga waxaa soo koobiyeysanaysaa TRX-ka. TRX-keeni haddaan tagno Trust Wallet-keeni, waa kan. Tronkaada ku dhufo, 7.3 baa ku jira. Receive dhe. Marka hore send, hadda receive, copy linkiga soo koobiyeyso, xagga paste ku dhaho oo address start with T ay ku qoran tahay. Xagga ma paste ku dhahanaynaa 75. Hadda xagga kale amount waxaa la baxaysid baa gelinaysaa. Inagu 0.75 kaasaan la baxaynaa, waa gelinay. Xaggaasna linkigaa soo koobiyeysaa ku paste garanaysaa. Xaggaana waxaa gelinaysaa passwordkii kugu xirnaa aad marka hore ku samaysatay. Kadib waxaa leedahay confirm. Markaa passwordka gelisid, confirm baa dhahaysaa. Withdraw successful, waa lagu guuleystay buu ku yiri. Withdrawgii meesha mujeeda zero ay noqotay, awalna 0.75 cent bay ahayd. Trust Walletkeena aan tagaynaa. Trust Walletkeeni markaan saa u tagno, 7.3 bay ahayd. Refresh baan dhahaynaa. Ku noqo, refresh de. 7.3 waa nagu jira. Tron ahaan hadda kusoo galaya. Refresh de adigu. Waa ujeedaa, saad ujeedid, 0.75 TRX baa lagu soo shubay baa layiri. Xaggaas senderkaasina ka timid. Network fee waxba kaama goyn, network fee-gu zero weeyaan. 75 TRX oo 0.4 u dhigmataa soo gashay. Marka hore 7.3 bay ahayd, hadda 8 bay noqotay, 06. Waa ujeedaa, 7.5 TRX baa soo gashay. Sidaa darteed waa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.